في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو الأخص.
Ninkii u imaado ama Rabbi la kulmo asoo mu'min, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, farqi ma kale leh, wanaagna sameeye, waxay leeyihiin darajo sarsare, jannooyin sarsare ayay leeyihiin, hoosteedana uu socdo webiyaal. Abaalmarinta waxaa iskale kuwa naftigooda tahiro. Nafte markaan leenahay waa la tahiri hayaa, laba qeyb in laga tahiray u baahan tahay, waayo bani aadamka wuxuu ka kooban yahay laba arrin: jirkan caadiga ah iyo ruuxdiisa ama naftiisii. Si kale haddaan u dhigno, qofka shan shay buu iskaga tegi hayaa. Marka hore labaan ka dhigna, waa jismiga iyo nafti ama ruuxdii. Jirkan jasadka ah, Qur-aanka haddaad dib u akriso, hal meel buu lafdu jismiga Qur-aanka kaga soo arooray. Wax ammaan ah iyo wax ay caay ah midnaba looma sheego. Hal meel buu soo arooray, meeshaasna qisadii Daaluut bay ahayd. Daaluut marka ibcad lanaa malikan ee ku dhaheen Suuratu Albaqara waliya reer Bani Israa'iil, oo ninkaa loo soo saaray boqorka ah yay ka hor imaadeen oo ay dhaheen: annaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulk walam yu'ta sacatan min almaal. Xoolo badanna lama siinin. Qaala in Allaha istafaakum calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Halkaasuu ku soo arooray jismiga Qur-aanka Kariimka ah, qadiyad adduunyana ahayd. Amaa lafdiga ruuxa, Qur-aanka in badan buu soo celceliyaa, laakiin meel ruux lagu ammaanayo ama lagu caynayo iyadana ma jirto. Qul iruuxu min amri Rabbii, intaasay taagan tahay. Marka culimada waxay dhahaan jismiga waxaa weeye sida combyuutarka oo kale ama TV-ga oo kale, ruuxdana waxaa weeyaan sida korontada oo kale. TV-ga ama combyuutarka haddii jihaaska laga saaro korontada, ma shaqeynayaa? Waa qolof duduwan oo meel iska yaalo. Laakiin korontada haddii la geliyo, muxuu noqonayaa? Wuu shaqeynayaa, programuu keeni. Qofkana waa sidaas oo nafta hadday ka baxda, qolof iska yaaluu noqonhayaa. Iyada intay ku jirtane waa ninka ordiga qaylida badan. Saddex arrin baa jirta oo mid ra'iisi uu yahay, labana la taliyayaal ah. Waxaa weeyaan waa qalbiga iyo nafta iyo caqliga. Qur-aanka meeluhu la khitaabo marka waxaa u badan caqliga iyo nafta iyo qalbiga. Qaraarka u dambeeya culimada waxay leeyihiin waxaa qaataa Qalbiga sidaa daraaddeed in badan buu Rabbiga ammaanaa, in badanna waa lacayaa. Laba la taliyayaal buu leeyahay, laakiin labada la taliyayaal nin talo fiican buu bixiyaa. Wuxuu leey waxaan haddaad samayso dhibkaasaa ka imaan, waxaan haddaad samaysana faa'iidadaasaa helaysaa. Wuxuu aragti dheer buu leeyahay. Wax kasta markuu bixinayo dhibka ka imaanayo iyo faa'iidadii laga helayo uu sheegi oo qalbiga uu u geen. Kaas isaga waa caqliga. La taliya xun baa jira oo wax alla wixii lagu halaagsamayo qalbiga siinhaya, aan ka fikiraynin dhibaatada ka imaan. Waa nafta, kama fakirto meel fog, ma macaankan dhadhow ee shahawaadka yaa inta badan la socotaa. Labada la taliyuu qalbiga u tegihayaa, iyagu markaa fiirinhayaa, go-aanka u dambeeya asaa qaadan, go-aanka u dambe. Sidaa daraaddeed nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka macruufka ee aa garanaysaan waa kan uu leeyahay qalbiga waxaa jirka waxaa ku sugan xubin, haddii hagaagto asoo dhan wuu hagaagi, haddee xumaatane asoo dhan baa u dhammaanaysaa. Waana qalbigu ku magacaabay. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay qalbiga intaana ka gudbin saddex buu qur-aanku u qaybiyaa. Naftana sidoo kale weeye. Qalbiga mid jiran oo mariid ah, iyo mid caafimaad qabo oo saliim ah, iyo mid dhinte oo qalbi qaasi uu qur-aanku tilmaamay. Saddexdaas buu u qaybsamaa isagana. Midka liibaanane waa garanaynaa oo macruufo, waa midka saliimka. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi fiyow oo tawxiid leh oo alla ka cabsi leh, kaas ayaa liibaanaa. Nafta ku dheeda aqsaamtaasay leedahay: ammaaratun bisuu, tu xumaantun dadka amarto, lawaama, tu canaanato, mudma'ina, raadiya. Aqsaamtaas ayay iyadana leedahay. Mashruucanaga maaha. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Imaam Ibnu Taymiyana soo raraya fataawadiisa, ninka caaqil laguma magacaabo. Caaqil qofka lama dhihi karo qofkan caqliguu qabaa ilaa khayrka uu barto ama uu garto uuna la imaado, sharkana uu garto uuna ka dheeraado. Qofkaas isaga ah ayaa caaqil lagu magacaabi karaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed Rabbi wuxuu yidhi gaaladaas oo ka warramaya: low kunnaa nasmac aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaan wax maqli lahayn ama aan garan, wax way maqlayn ficlan, laakiin way iska dhigatari jireen, ama aan wax garan lahayn. Sheekhana hadda hadalkiisa saxaabigana muxuu ahaa uu sheekh ka soo raraaye? Qofka caaqil lama dhihi karo ilaa khayrka uu garanayo uuna la imaanayo, sharkana uu fahmo ama uu garto uu ka tagayo. Jismiga ama jirka dembiga uu samaynhayo waxay dhib u keentaa qalbigii. Qur-aankana sidaa caddeeyey oo qofka hadduu waxyaala xunxun la imaado, ribadii uu ku tacaamulo, beentii uu sheego, zinadii uu sameeyo, qimaarkii uu galo, qurun khiyaanadii iyo isdabamarkii oo dhan uu sameeyo, waxaa laga dareemayaa qalbigiisa mirir baa ku dhici, wuu angegi. Sidaa daraaddeed qur-aanka wuxuu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa mirir ku ride quluubtoode waxay shaqaysanayeen oo xumaan ahaa, qashinkay ku dhex jireen. Intaa haddaan oga gudubno, waxaa isweydiin leh usuusha ay ku istaagi karto Ama tiirarkay ku istaagi karto hufinta naftiga maxay tahay? Laba asal ayay culummada sheegaan. Labadaa mid ka mid haddii la waayo, naf in la tahiro lama helaayo. Labadaba haddii la waayane, xaggay kasii maraysaa. Midka ugu hore waxa weeye al-itbaac, kan labaadna waxa weeye al-ikhlaas. Itbaac waxaa loola jeedaa waddadii Ilaahay u jideeye, Nebi Maxamedna uu caddeeye inuu qofka ku socdo. Oo haddaa caabudayso Allah subxaanahu wa tacaala oo shayba cibaado aad la imaanayso, cibaado waa tawqiifiye dhahaan culummada. Ana waxaan doona iska sameyn oo cibaado hore la tashriicsan ma jirayso. Cibaadada waa shay tawqiifi. Ninkii cibaadada ziyaada la imaado waxaa leniyo intee ka keentay, daliilkeeda keen. Lambarka labaadna maxa weeyaan ikhlaas. Camal kasta oo la qabto oo ikhlaas aan lahaanin, alle aan loo barax yeelin, alle aan gooni loogu samaynin, isagana aqbal ma noqonayo. Fudayl binu Cayaad ayaa wuxuu dhihi jiray markuu fasiraya aayaddan, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla waa kii abuuray dhimashada iyo nolosha inuu inagu imtixaano oo uu fiiriyo kiina camal falahayo camalka wanaagsan. Wuxuu ku fasiri jiray camalka xasanka eh akhlasuhu wa aswabuhu, waa midkiisa alla ugu ikhlaas badan, loogu keli yeelid badan yahay, sawaabkana ku toosan. Ardadiisi baa weydiiso, maxaa laka wadaa baa la yidhi labadan kelime ayaa soo celcelinayso. Marka wuxuu ku fasiray ama uu yidhaah, ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal, xataa yakuna khaalisan wa sawaaba. Waalkhaalisu ma kana lilahi walsawaabu ma kana cala sunna. Wuxuu leeyahay camalka hadduu ahaado khaalis uusan noqonin sawaab oo sunnadii ku toosnaanin lama aqbalayo. Sidaa dabaroggeeda hadduu noqdana lama aqbalayo ilaa uu ka noqdo mid khaalis ah. Khaalisna waxaan ka wadaa buu yidhi mid Ilaahay loo keli yeelay inuu yahay. Sawaabna waxaan ka wadaa buu yidhi mid sunnadii Nabi Moxamed ku toosan inuu ahaado sala allahu calayh wasalam. Waana midka lagu sheegay Allah qur-aankiisa aayaddiisa, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi. Ninkii Allah rajaynhayo oo nooca maa inuu wax ka helo un raadinhayo, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha la imaado, yuuna u shirig yeelayn oo la wadaajinin cibaadada rabbine, qofna yuu wax kala wadaajinin. Ibnu Qayim Madaarij Saalikiin buu hadalka kusoo naqlinaya. Itbaaca soo maaha, xadiid badan baa kusoo aroorto macruufe, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Ninkii la imaado uu kusoo dariyo oo soo ziyaadiyo waxaan diintan shaqo kuma ahayn, noo doona ha ahaadee,
Wejigaa lagu dhufanay marduud weeye. Dee kala timaadiyo la dhihi maayo, daliil u keen baa laleeyahay.
Diinta waxa weeye wuxuu dhahay Allah iyo wuxuu nabiga dhahe iyo wixii culummadaas muctarifiinta laga soo raray oo salafkii ummadda ay ugu horeeyaan. Ikhlaaska waa xaqiiqadii diinta. Diintana wuxuu uu la mid yahay sida ruuxda jasadka u tahay. Oo hadda waa kaan soo sheegnay, jasadka ruux hadduusan lahayn jasadka ma dhaqaaqayo, qolof meel iska yaaluu noqonaya. Diin aan ikhlaas lahayn iyadana sidaas oo kale ayay noqonaysaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Lama amrin ilaa inay caabudaan Allah subxaanahu wa tacaala mooyaan, iyagoo leh fii nafsi alwaqti u barax yeelihayo oo waxba aan la wadaajinaynin Cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Wasaa'il bay leedahay taskiyada ama dahiritaanka ama hufitaanka. Waxa u horeynhayaa sidaan mar hore soo hormarinay tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala. Tawxiid hadduusan jirin, taskiye lama helayo. Waxyaalaha nafta lagu dahiro waxa u horeynhayo waa Alle keliyeelkiisa. Sidaa daraaddeed wadaad shaacir ahaa oo kitaab tawxiid ah la qoray yaa wuxuu dhihi jiray beytkiisa ka mid ah: wa awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi. Waxaa waajib ku ah addoomaha inay markuu hore gartaan Allaha raxmaanka ah keliyeelidiisa. Qof kasta oo muslim ah fardul cayn bay ku tahay. Wadaad baa baranhayaa, arday bay leeyihiin, sheekadaa ma soconayso. Qof kasta si gooni baa looga rabaa. Tawxiidka waxaa weeye qalbiga daahir yeelkiisa, wuxuuna ka dhaqihayaa shirkiga iyo awsaaqdiisa. Waylun lilmushrikiin wawaylun lilmushrikiina aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Halaag baa u sugnaaday qolyaha mushrikiinta ah, kuwaasoo laa yu'tuuna azakaata. Ibnu Cabaas ayaa tafaasiir badan baa ku jira, tafsiirka Xabru Lumma wa Tarjumaan Alqur'aan u mare. Zakadan zakada caadiga ah looma waduu leeyahay, zakadan bimacna tawxiid weeye. Aladiina laa yu'tuuna azakaat waxa weye laa yuwaxiduuna Allah, laa yaquuluuna laa ilaaha ila Allah, kuwa aan dhehaynin laa ilaaha ila Allah, aakharana ka kufrinhayaan. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhira kuwa ka kufrinhaya weeye. Marka taskiyada waxay zakada kusoo aroorta ayada tafsiir Ibnu Cabaas markaan marno, culimo badan ay ku raacsan yihiin, waxaa loo wadaa buu leeyahay kalimatu tawxiid. Laba rukni bay leedahay marka, nafyi iyo ithbaat. Qofka marka hore wuxuu anfinhayaa ilaah oo dhan inuusan jirin, shahaadatu an laa ilaaha waa nafyi, ilaah oo dhan inuusan jirin. Taa markuu anfiyo haddana wuxuu la imaanhayaa ithbaat oo Alla uu sugahaya ila Allah. Kaas isaga marka waxay waa iimaankii daahirahayo qalbiga. Tawxiidka saadiqa ah ee runta ah ee faraxda la waa midka dhowr shay hoosta gashanayo: jaceylka Allah, isku duleynta Allah, hoggaansinka Alla loo hogaansado, loo hoggaansamo. Haddii aad wax bixinayso inaad Alla daraaddiis u bixiso, haddaa wax reebanaysana Alla daraaddiis aa wax u reebato, haddaa qof goynayso Alla daraaddiis aa u goyso, haddaa xariirinaysana Alla daraaddiis u xariiriso, haddaa qof u caroonaysa Alla daraaddiis aa u carooto, haddaa jeclaanaysana Alla daraaddiis aa u carooto. Taas iyada weeye macnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Xadiidka macnihiisa oo Ilaahay wuxuu ka xarimay naar ninkii ku qowlo kelimooyinkaas asoo weliba ku raadinhaya wejiga Allah. Macnahaasay keenaysaa ee maaha kelimada un inaad ku celceliso sidii bahasha baqbaqada ah ee hadalka markay maqlasho ka daba dhahdo kale. Taa tawxiid lama dhaha, ciyaar weeye. Tawxiidka waxa weeye meesha u dambayso oo qofka muslimka ah ama mu'minka ah markay dhibaatooyin soo wajahaan uu ku cararo. Qof kasta oo muslim ah oo la soo gudboonaada dhibaatooyin, meesha u dambaysa uu ku cararahayo wuxuu noqonayaa tawxiid. Qisatu Danuun baa waxaway nagu filan. Markuu intuu iska carooday ummaddiisii rumeen waayeen, uu ka tegay doonta uu qaatay ee badda lagu tuuray, Isaga waa macruuf fi tafsiir bay ku tahay. Maxaa ku dhacay? Kalluun baa laqe. Allah usoo dira sooma inuu qalad galay oo lagu ciqaabayo, lagu edbinayo. Maxaa imaada marka? Rabbiguu xasuustay, addoon inuu yahuu gartay. Fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaalkii dhexdooda asoo ku jiro ayuu dhawaaqay. Marka muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa ant inii kuntu min aldaalimiin. Alla ilaah ma jiro adiga mooyaan, Allah mooyaan alla kale ma jiro, anigana waxaan ahaa mid daalimiinta ka tirsan. Laba arrin buu sheegay. Markuu hore waxa weeye Rabbigu waxdaaniyadiisii yuu waxa weeye ku dhawaaqay. Lambarka labaadna muxuu sameeyey? Qirashuu la imaaday. Marka dembiga qofka uu gale inuu rabbigiisa u qirto waa shay muhim jiddan ah. Qur-aanka uu sheegay isla markiiba Ilaahay baa deg deg, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam wakadalika nunji lmu'miniin. Waan ajiibnay waana korinay murugtii iyo dhibaatadii haysatay, sidaasaana u samaynaa qoliha alla rumeeyaan oo dhan. Keligiis ma aha oo haddaa dhihi lahay asaga nabigu yahay. Sidaa daraaddeed culimmada waxay dhahdeen qof muslim oo qayliyo dhibaato qabsato ducada ku ducaysta ma jiro ilaa waa laga aqbalaa. Wadooyinka kale ee la marihayo labaad waxaa weeye salaada. Waxaan garanaynaa cibaadooyinka iyo waajibaadka nabiga lagu farad yeelay asoo dhulka joogo ayaa waxay imaan jiray oo Jibriil uu imaan jiray oo u waxyoon jiray, wuxuu Rabbi usoo sheegay uusii gudbin jiray. Laakiin salaada markii lasoo farad yeelayo way ka bedelnayd arrintaas. Fowqa sabci samaawaat asoo joogo taxta alcarsh ayaa lagu soo farad yeelay. Xariirkii asaga ahaa markaa, xariirkii asaga ahaa ayaa weli joog. Haddaad rabto inaa waxa weeye xariirkaa waxa ka baaqi ah ama muslimiinta ee ka haastaan waxa weeyaan salaada. Waa xasuus mar kasta qofka muslimkee uu xasuusan karo inuu waxa weeyaan arrintaa ay jirto. Nabigana waxa weeye la dheelmiyey. Waayo laba arrin bay iskugu jirta qisadaas. Mid isree ahaayee oo bayt waxa weeye xaramka ilaa Baytulmaqdis, midna micraajku ahaa oo Baytulmaqdis ilaa samaawaadka kore ahaa. Salaada marka waxaa weeyaan dadka muxibiinta ee Allah jecel raaxada naftooda weeyaan. Salaadaas iyo istikfaarta iyo tasbiixda iyo ducooyinka dhexdooda ayaa nafta markaa lagu dahiraa. Xadiidkii macruufka ahaa, ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu fiihi kula yawmin khamsa maraat hal yabqa min daranihi shay? Su-aal buu nabiga soo jeediyo, bal ka warran buu yihi, qof hadduu gurigiisa hortiisa uu u maro webi uu ku qabaysanayo maalin kastaa 5 jeer, wasaqdiis wax baa ka baaqi ahaan lahaa? Jawaabtu waa iska cabta markaa. Sidaasoo kale way salawaada iyadana. Nabiga xadiidku wuxuu dhihi jiray markay arrimo soo gudboonaadaan ama dhibaatooyin dhacaan, arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxe salaada Bilaalow. Mu'miniintana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dhibaatooyin markay culaysyaal ee dusha ka soo fuulaan inay laba arrin kaalmaystaan oo ahaayeen salaada iyo sabarka. Kan saddexaad waa dikriga iyo xusidda Alla la xuso. Lafdiga dikriga Qur-aanka haddaad dib u fiiriso saddex macnuu kusoo noqnoqdaa. Mid waa dikri oo bimacna alqur'aan loola jeedo. Lambarka labaad waa dikri oo bimacnaa waxa weye ducaa ama tasbiix ama tahliil loola jeedo. Kan saddexaad waxaa weeye dikri Oo macnihiisa uu yahay wacdi, fadakir, waani oo wacdi oo wax u sheeg, fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waanadaa waxay anfacaysaa mu'miniinta. Kan marka aan ku jeedno waxaa waa dikrigii ahaa adkaarta ama qur'aanka, midkaa doonta ka dhig, waayo qur'aankaa dikriga ugu weyn, laakiin macnaha saddexdaasuu ku soo arooraa qur'aanka dhexdiisa lafdiga dikriga. Cibaadooyinka kale haddaad dib u fiiriso, awqaad bay ku xiran yihiin. Salaada 24-ka saac gudahood shan jeer baa la tukadaa, oo weliba waqti waqti ah. Soomka sanadka hal mar buuna soo maraa. Zakada sidoo kale hal mar weeye sanadkii. Xajka noloshii oo dhan ba hal mar buu waajibahayaa. Cibaadooyinka waajibaadka ah sidaasay u badan yihiin. Okay, hay'ado gaar baa loo sameeyey oo salaaddii waxaa lagu niya haddaa kari karto adoo taagan tuko, qofka hadduu awoodi karo salaada faradka ah waajib bay ku tahay asoo taagan inuu tukado, ruknun min arkaani salaa weeye. Soonka usluub mucayan baa loo sameeyey oo uu ku guto. Xajka sidoo kale, zakada sidoo kale. Laakiin dikriga haddaad fiiriso, horta wakti ma leh, wuu furan yahay. Kayfiyad ama nooc mucayan oo loo dikrinhayaana ma jiro. Adoo jiifto waxaa weye dikri, adoo taagan, adoo socdo, adoo fadhiyo, xor baa tahay. Wala dikrullahi akbar. Camal kastaa gadaashiisa, ama dunawi ha ahaada ama ukhrawi ha ahaada, gadaashoodana waxaa soo aroortay in la dikriyo. Fa idaa qadaytum asalaa, soo cibaado maheen, cibaadada ugu dhawaashay qofku uu ugu dhawaashay badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana gadaasheeda waa fa idaa qadaytum asalaa, salaaddii markaa gudataan oo ka baxdaan oo dhamaysataan, fadkuru llah, alla xusa. Waaba tukanee qiyaama, salaadda hay'ad mucayan baa lagu tukanaya, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, inigoo taagan, inigoo fadhiyo, inigoona jifo. Zakada ka mid ah wasaaisha la adeegsan karo. Laba arrin baa ugu muhiimsan oo ay faa'iide horta.
Naftay tahirtaa. Dadka aqniyada ee xoolaha bixinaya naftooda waxay ka dhaqaysaa jirooyin ku dhaco
Oo bukliga uu u horeeyo, bakhayltinimada yay ka daaweynaysaa. Midka faqiirka ahna cudur ku dhici ah ayaa isagana ka daaweynaysaa, oo ah xasadnimo iyo xiqdi. Waayo haddaa xoogaa iska bixin wayso, muxuu sameynayaa maalinta dambe? War tuugan xoolihii Ilaahay u dhiib muxuu nooga reebta intuu dhuhu qori qaadan karaa, sooma? Idan sifaadtaa ay u dhaceen, xoogaagii Ilaahay uu kugu waajibin wax ka badan haddaa bixinayn, iyada bixi, iyadaa uu dadka ku filnaan laheed. Nin kastaa xoogaa haasto, hadduu inta ku dhadhoway dariskiisa uu siin lahaa zakadiisa, ummadda muslimiinta wax fakriba lama arka inay waxa kaa jashaan. Waxaa ka mid ah soomkii, asagana soomkii ayaa ka mid ah. Waxaa u dambeeya oo aan kusoo gaabinaynaa cilmiga sharciga in la barto. Waxyaalaha quluubta nafta tahira waxaa ka mid ah cilmiga sharciga. Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wax lagu tilmaamo ragga mawduucan ugu sarreeya wax aada ooga qore yaa wuxuu leeyahay jirka hadduu jirrado in la daaweeyo iyo daaweynta nafta waxaa ka adeeg badan nafta in la daaweeyo. Jirka markuu jirrado, dadka inta badan waxay la doontaan nin takhtar oo ku takhasusay xanuunkaa ninka hayo. Kii jirka cudur kaga dhace, takhtar jirkuu la xiriiri. Kii maskaxda wax kaga dhace, maskaxda ku takhasusuu la xiriiri. Kii calooshii iyo dhibaato kaga dhacde, takhtar meesha ku takhasusuu raadin. Laakiin nin tagsiile ah haddaad dhahdaa nin oo xoogaa kansar baa igu dhacay, kaal iga daawey, ka waran, ama adoo weligaaba akhrisanin tibi Intaa dhahda anaad waxaa weeye isdaaweyn ka waran, wax dhici kara ma ah. Naftii sidaa ahayd, jirkii markuu sidaa noqdo, naftii ka waran, jiradii naftii waxaa badan buu leeyahay dadka inay dad aan shaqadeeda lahayn oo takhaatiir u ahayn naftii daawadeeda inay daawo u doontaan. Qofku waxaa laga yaabaa inuu intuu iska tago meel duur ah uu guri yar isku xiro oo khalwa dhaho, midaan waxba garanaynin inuu ag fadhiisto oo la xiriiro, uu dhaho sheekh buu ii noqon hayaa. Dibiga ugu wanaagsan ee takhtarta quluubta waxaa weeyaan buu leeyahay waa atibada, waa rususha. Waayo quluubtan waxay ka imaanaysaa waa ruux Allah subxaanahu wa tacaala, waxyi alle xaggiisa ka imaadana lagu daaweyn karaa. Idan maxay noqonaysaa daawadeedu u hore culuumkii sharciga ahaa oo weliba manbaceedii asalka ahaa laga qaato in lagu daaweeyo. Madaarij Saalikiin riwaayada kusoo naqlinayaa sheekh. Waxyaalahe loo adeegsan karaa ama waxaa ka mid eh nafta in lala xisaabtamo. Waa galabtii markaa gurigaada kusoo noqoto, intaa keligaa fadhiisato, maanta inta dembiga aa gashay aa xisaabiso, meeqaan qof xantay, meeqaan qof qadfay, meeqaan dembi kale ku dhacay, dib isku xaasib, adi isku xisaabi. Marka waa sixi kartaa haddaa maalin kasta daqiiqada fadhiisato oo wixii kugu dhacay aada dib u tiriso, qofka wuu sixi karaa, wuuna wanaajin karaa, wuu ka daba tegi karaa wixii asaga aha. Laakiin hadduu jaamka furo un, midda kale asaga ismiisaami karaa oo meeshuu ka qaldan yahay iyo dhinacuu u badan yahay labadu kafada saaro. Waayo Qur-aanka fad buuna siiyey: fa amaa man daqaa wa aatara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ninkii xadgudbo oo nafta adduunyada doonto, doorto adduunyada, hooyidkiisa intuu noqon hayaa jaxiimuu noqon hayaa. Ilahay naga najiyo. Ninkii doorto, ninkii ka cabsado kulanka Allah subxaanahu wa tacaala, naftana xumaanyaalkeeda ka reebo, hooyitaankiisa isagana waxay noqonaysaa jannay noqonaysaa. Allahna wuxuu leeyay: ina asamca walbasara walfuwaad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maqalka iyo aragtida iyo qalbiga dhammaan buu mid kasta wuxuu sameeyey waa la weydiinhayaa. Ka dambe miray leedahay, himaar bay leedahay taskiyada. Nagoo soo gaabinayno, laba iyo saddexaan kaga gaabsanayna. Liibaan adduunye iyo aakhara haddaad doonto, intay ka raadinaysaa? Naftoo la tahiraa ku jirta. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi hufan oo wasakh iyo qurun ka tahira ninkii la tago, ninkaasaa maalintaa iyada ee liibaanaya. Laakiin wiilal iyo xoola iyo qabiil midna waxba ma tari doonaan. Lambarka labaad, raaxatu nafs ama raaxatu lbaal, sakiina, xasiloon ayaa helaysa. Huwa aladii anzala asakiinata. Alla waxaa weeye midka soo dejiya sakiinada fii quluubi almu'miniin. Lambarka saddexaad, sugnaasho lagu sugnaado diinta iyo daacada Allah waa arrimaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka looga baahan yahay mar kastaa inuu Rabbi ka baryo. Waayo riwaayada soo aroortay quluubta inay ku sugan tahay bayna asbicayn min asaabici araxmaan, oo kama qaala sala allahu calayh. Marka in wax isdaba mara laga yaabaa qof inuu in badan soo cibaadaysanayo, Oo markii u dambaysay uu wax u la rogmo oo dhinaca kale ka bilaabaa mumkina. Sidaa cagsigeeda ama dabarogeedana way dhacdaa. Imaam Ibnu Daqiiq raxmatullahi xadiidkaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay nicmada Ilaahay uu siiyo dadka muslimiinta waxaa badan buu leeyahay, waxaa badan qofka muslimka inuu marka hore inta badan soo xumaan jiray, laakiin fii aakhiri cumrihi dhinaca kale inuu isku rogayo wanaag, khaatuma khayrba wanaagsan inuu ku dhinto. Laakiin waxaa aada u yar buu yiri, oo aada u yar inay sidaa cagsigeeda dhacdo oo qofka siduu usoo wanaagsanaa marka u dambayso inuu dhinacu isku rogo. Inkastoo waddamadan hadda aan joogno mashaakilkooda ay fara badan yihiin, oo runtii arrimo noocadaas oo kale ay dhacaan. Nin marba waan xawaalnay magaalada Stockholm, kole Ilahi waxaan uga rajeynayna khayr badan. Nin daaci buu ahaa runtii, dad badan buu soo islaamiyey waddanka Sweden dhexdiisa. Waxaa qariib jiddana gabar uu ka ilmo dhalo Swedish ahayd, waa ducaadda Sweden ugu weyn, masaajidka weynaa male raabidada waxay u tarjumtaa khudbooyinka, ducaadda weyn bay ku jirtaa. 20 sano ka hor baan umalayn way kala tageen, asagaa soo islaamiyey. Hadda markuu dhimanayana kollay nin islaamnimo ku dhintaan u rajaynaynaa, laakiin xaaladiisa aad bee u yar adkeed runtii. Rag badan oo asaga Ilaahay sabab ugu noqday in uu soo islaamiyey iyo in waxa weeye ku jirta meel adag oo asaga uu soo saaro oo hadda isbedeleyna way jiraan oo joogaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu sugo waddada xaqa ah. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin. Allahuma rabbana inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Sala allahu cala sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.